Abaarta ka jirta duleedka magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa waxay maraysaa heer xoolo badan ay u leedeen, sidoo kalena dad badan oo xoolahoodii ay dhammaadeen ay magaalada soo galeen ayagoo barakaca. Dhibka ugu xoogan ayaa hadda haysta xoololeyda degan dhulka miyiga ah ee galbeedka magaalada Kismaayo. Abuukar Macalin Xayeysi wuxuu ka mid yahay dadka kasoo jeeda deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, waxaanu u waramay Sahre Cabdi Axmed oo ugu horreyn weydiisa heerka abaaraha iyo caqabadaha haysta dadka xooluhu ay ka dhammaadeen.
Saaray, waa mahadsan tahay. Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, dalkoo dhanba abaaruhu ka jiraan, Jubbooyinkana waa usii daran yihiin, khaas ahaan gobolkan Jubbada Hoose aad bay dhibaato badan oo abaaraha colaad iyo abaar badan oo biyo iyo abaarba waa jiraan. Dhulkaasi oo galbeedka Kismaayaana u badan dhulkaasi. Hadda Kismaayo waa laba daan oo dhinacna waxay kaabiga ku haysaa webiga dhinacan galbeedka oo ilaa Dhoobley ilaa dhulkan oo dhan, Afmadow, dhulkan oo dhan abaaro waa jiraan, laakiin galbeedka Kismaayo aad bay u daran tahay abaartiisu.
Waa gartay. Marka meelaha ugu badan oo dadka xataa haddii abaaraha ay ka dhacaan gobolada ilaa Geda looga soo barakaco ilaa iyo Baay iyo Bakool ayay ahaan jirtay Kismaayo ama Jubbada Hoose soonkeeda. Maxay tahay caqabada waktigan jirto?
Saaray, waxa weeye dhulkaasi waa dhul howda buu ahaan jiray. Sidaad la socoto, Kismaayo eraboorka duleedkiisa ama magaalada Kismaayo eraboorka dhexdeeda hawd bay ahaan jirtay. Dhowr iyo labaatankii 30kii sano dowlad la-aanta laa dhulka dhuxul baa laga jaray, geed meel lagu harsadaa ma jirto. Magaalada Kismaayo markaad ka baxdo wadadaasi ilaa aad Turquta meel la yidhaahdo, Shabeelley meel la yidhaahdo, ilaa Yaaqraar, Biroole, Yaaq Bishaare, Koron Uusle, ilaa intana xeebta kaabiga xeebta jirta, dhulkan abaar badan baa ka jirta galbeedka Kismaayo. Dhulka waxyaabaha kalifayna dee roobabkiina waa la waayey, kii u dambeeyey roobkii dayrtana waa la waayey, guguna naf ma lahayn, dhulkiina dhir baaba yaa laga jaro, 30 sanaa la jaray, meel geed istaag male. Reer baadiyuhu hadda ee loodii waaba dhammaatay oo loo waa dhaaftay. Waxaan la hadalnay oo la joognay nin dadka lo fara badan lahaa oo igu yiri 56 baan lahaa, lixdii baa ii joogta, 50 baa i dhaaftay. Nin 200 iyo xogaa lahaa boo igu yiri loodii waa i dhaaftay, wax tobaneeyaa igu haray, loodii horta waa dhaaftay, arigii baa la'anaya.
Waayahay, waxaad iiga warantaa marka dadka soo barakacaya ee magaalada soo gaaraya tiro ahaan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Saarahay, dadku wadada dheer ee aan kuu sheegay ee Biroole ilaa Buulaxaj ilaa Kismaayo bay dadku waddadaasay taagan yihiin. Ninkaad aragtana wuxuu ku weydiinayaa biyo. Dadkii xoolihii hadday dhammaadeen waddadii bay taagan yihiin. Magaaladii Kismaayo ayaa lagu soo ururayaa, wax kaga soo horeeya oo caawa aan ku dhihi karo ma jirto, oo ama mucaawano ah ama dowlad dhexe ah ama dowlad goboleed ah, wax kaga soo horeeyana ma jiraan. Dadkii nin walba wuxuu leeyahay magaaladii igaarsiiya. Dadku waddadaasaa la wada dhooban yahay, biyaydaa yeeraysa. Dadka qofka ugu horreeya wuxuu ku weydiinayaa biyo. Xoolihii waa soo dhaafeen, gaajada waa sii daran tahay. Dhibaato aad u badan oo aan Kismaayo iyo nawaaxigeeda ka dhicin, hataa tii 11kii ma dhicin. 11kii waxay ahayd waxaa la haystay xoogaa biyaa la waayey, dadka xoogaa xaabiba xooluhu helaayay, laakiin hadda xoolana ma jiraan, waxay daaqaan biyana ma jiraan. Xaalka waa aad buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala faraj ka keenaan leenahay.
Xoolo dhintay oo tiro badan waa la sheegayaa saad adigaba hadda sheegtay. Ma jirtaa wax dad ah oo naf waaye oo oon aawadiis loo yiri abaartay u dhinteen?
Saarahay, xoolomayba jiraan. Geelii waaweynaaba hadda fadhiisanaya, ariga waa la-anay, lo waaba laga soo tegay ninkii lahaa. Dadka qaarkii xaaladoodu maba fiicnayn. Caruuro yaryar oo biyo la-aan u dhintay baa la ii sheegay, qof weyn la iima sheegin, laakiin ilmo yaroo reer gabar gaari dameer iyo wax soo saarnaa oo biyo la waayey, soona gaari waayey meeshii ay dadku ku badnaayeen, booyadii wax loo tuur biyo loogu shushubay jiray baa la ii sheegay, oo biyo la-aan gaari dameerii kusoo guurayay. Dadku waddaday soo haayaan, waxayna ku soo socdaan Kismaayo oo ay leeyihiin nin walba magaalada i gaarsiiya. Ilaahay baa u maqana, wax kale oo u maqan hadda aan kuu sheegi kara ma jiraan.
Waa tahay, waxaad bal iiga warantaa marka qurba joogta gobolka kasoo jeedo, cid ilaa iyo haatan dadkaasi isu xilqaantay ma jirtaa?
Dibadahana waa la wada jiraa. Waxaan la soconnaa contribution adduunka oo dhan laga ururinayo, Yurub iyo America, dadkaasi ehelkooda ay ku jiraan ay soo ururinayaan, laakiin wax maanta soo gaaray oo aan dhihi karno.
Waxaasa dadkaasu keenay ma jira, laakiin ashxaas gaara oo qof iyo laba iyo saddex oo booyado biyo ah shubay waa jiraan oo isxilqaamay booyada. Dee booyado dhan oo mujtamac ah oo xoolo haystay oo intaa dhul la eg oo dhul 100 kilomitir isku weedaraata ku fadhiyey, ka badan 150 kilomitr, 120 kilomitr deganaa ilaa Afmadow, intana wax gaaraya oo haddee gaaraya booyad iyo laba iyo waxaas wax matara. Ilaahay nimcadiisa inuu Ilaahay usoo shubo mooyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu usoo shubo, waa wax kale ma jiraan. Waxaan marka u jeedinayaa dadka dibadaha jooga ee islaamka, Soomaalida iyo dadka qurbaha jooga in gacan ammaan ay u helaan oo ay meeshaasi wax ka qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu iyagan khayr ka siiyo. Waxaan baaqi uga jeedinayaa dowladda, international community, hayadaha caalamiga, qurba joogta in ay arrintaasi u istaagaan, wax ka qabtaan insha Allahu tacaala haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Aad baan kugu salaamaya.